Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, kuna soo dhawaada xarunta adeega caafimaadka ee Majengo Nursing and Maternity Home oo ku taala bartamaha xaafadda Majengo ee magaalada Mombasa. Isbitaalkan ayaa waxa uu yahay isbitaal level 3 ah, isla markaana adeegyadiisu ay aada u sareeyaan. Waxaanu la kulmaynaa maamulaha guud ee isbitaalkan, Dr. Cabdinuur. Hadda waxaanu la taaganahay waa maamulaha guud ee isbitaalkan Majengo Nursing and Maternity Home, Dr. Cabdinuur. Dr. Cabdinuur, aad baan ugu faraxsanahay inaan isbitaalkan aan soo booqanno, isla markaana halkan aan kula kulanno. Adeegyo badan bulshada aad u qabataa. Hambalyo ayaan ku leenahay isbitaalkan, waan kugu hambalyaynaynaa adeegyada aad bulshada haatan ugu qabanaysid. Bal macluumaad kooban inaga sii bal isbitaalkan.
Soo dhawow Masabotan. Isbitaalkan waxaa la dhahaa Majengo Nursing and Maternity Home ayaa la dhahaa. Wuxuu ku yaalaa Majengo, Majengo Roba ama Majengo Samaki ayuu ku yaalaa. Waa isbitaal level 3 ah. Waxaan ka qabanaa isbitaalkan, wuxuu leeyahay outpatient oo loo yaqaano bukaan socodka. Wuxuu leeyahay inpatient, qaybta jiifka. Waxaa kaloo leeyahay qaybta maternity ee umulaadka.
Hooyada dhallaanka.
Hooyada dhallaanka uu leeyahay. Waxaa kaloo kusoo kordhinay qaybta ultrasoundka. Ultrasound ama sawirka, ama mamada uur ha lahaato mise qof wax kala u baahato, ultrasound aan kusoo kordhinay. Waxaa kaloo leeyahay qaybta baaritaanka ama laboratory uu leeyahay, oo waxyaabihii basic oo isbitaalka looga baahdo dhan ee dadka bukaanka ay lagu ogaado xanuunahooda, qeybaha dhan uu leeyahay. Waxaa kaloo dheer pharmacy uu leeyahay isbitaalka. Marka adeegahaasaan ku qabanaa isbitaalka, maasha Allah.
Dhab ahaantii isbitaalka intaan hadda aan soo kormarayay aad bay indhahayga ugu qanceen. Waxaan codsanayaa qofka kamerada inoo wada inuu na soo raaco si aan markaasi isbitaalka aan u aragno qaybihiisa kale. Hadda isbitaalka ayaan gudaha usoo galay, qaybaha ku kooban yahay. Qaybtan hadda aan taaganahay.
Maasha Allah, qaybtan waxaa waaye waa consultation room ama doctors room one. Waa qofka markuu imaado bukaanka ah, iska soo qora receptionka, wuxuu imaanaya dhakhtarka uu imaanaya.
Waa gartay.
Xafiiska dhakhtarka waa meeshan.
Waa hagaag. Qaybtanna waa ward one.
Qaybtan waxaa Ward one. Qofka maxaa la dhihi jiray xanuunsan ayaa la seexiyaa. Qofka markuu imaado uu xanuunsan yahay ama qandho ay hayso, qaybtana la seexiyaa.
Xaaladda emergency tahay, degdeg tahay.
Emergency ay tahay, dhakhtarka uu dhow yahay, nurse-ku uu dhow yahay, si xaaladiisa loola socdo.
Marka aad isku dhow yihiin labada qaybood.
Isku dhow yahay, si aad loo sii fiiriyo.
Waa tahay.
Dhinacan waa wuxuu iskugu jira inpatient iyo qaybta jiifka, iyo waxaa kaloo leeyahay qaybta maternity-da. Hadda bukaana ku jira, ma hore uma sii geli karno, laakiin waxaa waaye waa maternity. Intana maxaa la dhihi jiray waa qaybta dadka jiifka waaye.
General wardka camal.
General ward waaye. Qofkii xanuunsan, qofkii waayeel ah, habeen laba u baahan in la seexiyo si daawadiis u helo, halkan ayuu.
Daawadayaal, weli isbitaalka ayaan ku guda jirnaa qaybaha uu ka kooban yahay. Halkan waxaan arkayaa qaybta ANC room iyo qaybta laboratoryga, qaybta injectionka ama cirbadda. Bal qaybtan bal idana inoo sharax.
ANC room waa qaybta maxaa la dhihi jiray haweenka uureyda markay imaadaan, qayb xafiiska lagu qaabilo waaye, oo lagu baaro ama ilmaheeda xaaladooda lala socdo, dhiigga lagu qaado, pressure, wax kasta oo u baahanta macluumaadka basic lagu qaado, waa qaybtan waaye.
Qaybtanna waa qaybtii laboratoryga, shaybaarka. Maasha Allah.
Qaybkan waa qaybta laboratoryga, waa qaybta baaritaanka. Dhakhtarka markuu qofka soo arko oo in la baaro la rabo, intuu imaanaya, dhiigga lagu qaadaya, jawaabta halkan lagu siinaya.
Hadda shaqa ayaa ka socota sidaa ujeedaan, daawadayaal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada isbitaalka Majengo Nursing and Maternity Home. Isbitaalkan wuxuu ku yaalaa Majengo, waa isbitaal level 3 ah. Magacayga waa Dr. Cabdinuur, aniga ah maamulaha guud ee isbitaalkan. Adeegan caafimaad ee ku yaala Majengo Nursing and Maternity Home waxaa laga helaa adeegyo kala duwan ee caafimaadka, kuwaasoo kala duwan ee lagu talagalay bulshada qeybaheeda kala duwan in ay kaga helaan asaasiga caafimaadka. Isbitaalkan Majengo Nursing and Maternity Home ilaa muddo ilaa 6 years, 6 sano ayuu dhisan yahay. Laakiin sanadkan soo dhaafaynay waxaa la wareegay maamul cusub ayaa la wareegay. Maamulkaas oo sanadka cusub ilaa hadda gacanta ku hayo, adeegyadii sii wado. Oo marka maadaama uu isbedelay maamulkii iyo isbitaalka management uu isbedelay, waxaan ballan qaadaynaa in adeegya hufatiran Oo fiican oo maasha Allah oo kor usoo qaadayo caafimaadka bini'aadanka nooc hore ahaadee in aan ka sameyno wuuna yahay. Waxaa kaloo sameynay, maadaama bisha barakeysan Ramadaanka lagu jiro, dadka dhammaan bulshada qiimada kala duwan inaan u sameynay qiimo dhiman fiican oo adeega bulshada xaggiisa ah, oo caafimaadka, xagga baaritaanka, xagga daawada, jiifka, umulitaanka dhammaan. Marka anagoo usii gadogalayo isbitaalka, waxaa muxuu qabtaa isbitaalka Majengo Nursing Maternity Home? Muxuu qabtaa isbitaalkan? Waa level 3, saan idin sheegay, waa level 3. Wuxuu qabtaa outpatient service, waa bukaan socodka kow. Midda labaad, wuxuu soo qabtaa inpatient, dadka xanuunsan ee la seexinayo. Waxaa kaloo leeyahay baaritaan uu sameeya, laboratory. Waxaa kaloo leeyahay MCH oo maamada iyo dhallaanka loogu talagalay ayuu leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay maternity service, xagga umulaadka, qaybta umulaadana uu leeyahay. Waxaa kaloo mar lagu soo kordhiyey qaybta ultrasoundka mise sawirka oo haweenka ureyda ama qofka xanuunsan u baahan ultrasound u baahan lagu soo kordhiyey. Waxaa sii dheer intaas, isbitaalka gudihiisa waxaa ka heli kartaa pharmacy oo daawooyinka qofka loogu talagalay dhan laga heli karo. Waxyaabaa dhan ayaa lagu qabtaa isbitaalka. Waa isbitaal ballaaran, waasac ah, dadka ku kala nafisi karaan, kuwa bukaan socodka, kuwa jiifka, kuwa dhalmada. Marka adeegaas dhan ayaa laga helaa isbitaalkan. Maadaama maamulkii hore uu isbedelay, maamul cusub uu joogo, adeega aad iyo aad buu yaa loo dhimay qiimaha.
Isbitaalkan waxa uu idin ballan qaadaya maamulkiisa adeegyo aada u sarreeya. Kusoo dhawaada isbitaalka Majengo Nursing and Maternity Home oo ku yaala xaafadda Majengo ee magaaladani Mombasa. Wixii faahin dheeraada sidoo kale waxaad ka arkaysaan lambarada shaashada ku qoran ayaad arkaysaan. Waa mahadsantihiin.